Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenu kusoo qaadan doona Puntland oo shaacisay arrin xasaasiya oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku cadaadinayso isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo. Haddaba maxay tahay arrimo waaweyn oo fadeexada oo mar kale ay Puntland ay shaaca ka qaaday oo dowladda federaalk iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku samaynayso gobolada SSC Khaatumo ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeennana waxaan kusoo qaadan doonaa iyadana fadeexad weyn oo ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mida qoyskiisa iyo qaraabadiisa mar kale raba in uu shirkado laga leeyahay dalka Jaynaha ay qandaraasyo waaweyn ay ka qaataan, kaasi oo ku saabsan badda Soomaaliya, gaar ahaan kalluunka. Haddaba wasiirka ee kalluumaysiga ee dowladda federaalka iyo laba qaraabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda oo madaxweynaha wakiilka ah ayaa safar ku tegey Abu Dhabi, kaasi oo heshiis qarsoodiya ee lagu saxeexayo. Heshiiskaasi oo wasiirka kalluumaysiga inuu saxeexo keliya ee loogu diray 2 milyan iyo badh lacag ahna uu qaato. Sidaasi wixii ka dambeeyana ay labadaasi nin ee wakiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo geliyaan 300 oo markab oo laga leeyahay dalka China, taasi oo qandaraaskeeda iyo dhaqaalaha ka soo xaroonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba nin oo ganacsato ah oo qaraabana ay yihiin oo xilligii doorashada ka taageeray dhinaca dhaqaalaha ay ka faa'iidi doonaan, kala qaybsana doonaan dhaqaalaha ka soo xarooda. Haddaba sida muuqata, hantida ummadda Soomaaliyeed, mid maguurtada iyo midda kaleba, waxaa ku socda boob weyn oo baaxad leh. Waxa la yaab leh, ayadoo arrimahaasi uu madaxweynuhu samaynaya, haddana mawlaca ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, jimco kasta waxuu ka sheegaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dagaalamayo musuq maasuq. Waana laba arrimood oon marnaba isqabanayn. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilowna, maamulka Puntland ayaa madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay cadaadis xooggan ay ku hayso hoggaanka SSC si ay ula heshiiso maamulka Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Diiriye, oo eedeyntaasi u jeediyey dowladda federaalk ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin hadalkii dhowaan uu Nairobi ka jeediyey garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo uu raaligelin ee mar dambe ay ka bixiyeen isimada dhaqanka ee SSC. Garaad Jaamac ayaa xilligaasi sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku garabsiinayso dagaalka Laascanood maamulka SNM ee hoggaanka u haya Muuse Biixi, taasi oo caddeymo waaweyn ka sokow hadalka garaadka ay bannaanka yimideen. Isla maalinkii uu hadalkaasi jeediyey garaadku, waxaa habeennimadii ee ka soo muuqday magaalada Hargeysa isimadii dhaqanka ee horay loo aamusiiyey, markii horena uu sheegay madaxweynuhu inuu u diray xalka magaalada Laascanood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay hay-adihii gargaarka ay u diiday inay mucaawinada ay geeyaan gobolka Sool. Taasi waxa ay weeyaan oo ujeedadu ay tahay in reer SSC cadaadis lagu saaro inay la heshiiyaan maamulka gooni-goosadka ee Somaliland, ayuu ku yidhi wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiir Maxamed Caydiid ayaa sidoo kale waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu indhaha caalamka ka sii jeedinaya xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascanood, taas beddelkeedana uu ku mashquulsan yahay dana siyaasadeed oo kale, sida uu hadalkiisa u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku mashquulsan yahay inuu wadahadallo la bilaabo Somaliland oo duulaan gardarro ah ku haysa dhulka SSC, ayuu yidhi wasiirka oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna intaasi sii raaciyey barnaamijka Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waa in gaar loo jaro, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi sanataradii yimid magaalada Garowe waxay sheegeen in barasaab loo soo magacaabi doono marka la xoreeyo deegaanada SSC. Haddaba eedeynta ku saabsan in uu beesha caalamka iyo dunida inuu kasii jeediyo waa wax horey u jirtay marka la fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in dunida oo horey dowladda federaalka uga codsatay in guddi loo saaro oo ilaa iyo hadda ka aamusan yahay, in maaragtay nidaamka dowladnimada Soomaaliya marka la fiiriyo in mas-uuliyaddii ka saarnayd uu gabay, midnimada ummadda Soomaaliya dadka u dhimanayana inaysan wax taageero ah iyo wax garab istaaga oo muuqda inaan marnaba laga helin. Marka la fiiriyo dhinaca kale, maamulka Somaliland iyo madaxweynahooda, xogo hoose oo welibana dad qaraabo la Muuse Bixi ay dusiyeen waxay tilmaamaysaa inuu si weyn uga mahad sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo ku saabsan dagaalka magaalada Laascaanood. Arrimahaasi oo dhan ayaa soo baxay. Wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Eedeynta Puntland iyo haddii ay ka jawaabto dowladda federaalka intuba qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa dabadayaal kula soconaysa. Haatanna waxaan aadaynaa fadeexad kale oo weyn oo ayadana soo baxaysa oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War cusub ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya ay 15-kii bishan u diray Imaaraadka Carabta wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Axmed Xasan, waxaana wehelinhaya laba nin oo ganacsataha oo madaxweynaha wakiil ka ah. Ujeedaduna waxa ay ahayd in heshiis la galaan shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha oo ku saabsan suuqa kalluunka ee badda Soomaaliya. Wasiirka ayaa si qarsoodi ah heshiiskaasi ugu saxeexay Hotel Marina ee Abu Dhabi. Heshiiskan ayaa ogolaanaya in 300 oo markab oo kalluumaysi ah ay soo galaan badda Soomaaliya, waxaana wasiirka uu helahayaa lacag dhan 2.5 milyan oo dollar, sida uu faray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qandaraaskan waxaa wakiil ka ah qaar ka mid ah qoyska ama qaraabada madaxweynaha, gaar ahaan ganacsato dhaqaalo ku taageeray xilligii ololaha doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba shaqsi oo wakiil ka ayaana la socday wasiirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray wasiirka kalluumaysiga in heshiiskaasi uusan ku lug yeelan doonin, doorna uuna ku lahayn iyo wax matalaad shakhsiyaadeen, marka laga reebo ganacsatada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fasaxay ama ehelkiisa ee uu qandaraaskaasi siiyey ee uu wasiirka uu ku amray inuu u soo saxeexo si badda Soomaaliya loo xalafiyo oo kalluunkaasi 300 oo markab oo laga leeyahay dalka Jaynaha lagu soo fasaxo badda Soomaaliya. Haddaba marka laga soo tago xogtan soo baxaysa, madaxweynaha Soomaaliya mar hore oo dhowr bilood ka hor ahayd, isaga oo ka hadlahaya munaasabad ka dhacaysay magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay: "War markii horeba badda Soomaaliya 1000 markab oo maaragtay sharci darra ah ayaa jirtay. Haddaan anagu aan dhinaca annaga aan wuxuun ka helno, maxaa noo diiday?" Madaxweynuhu isagaa sidaasi meel babliga ka yidhi. Arrintan kale ee soo baxaysa iyo in wasiirka uu dirayna waa arrin kaloo iyadana muujinaysa. Haddaba waxaa la yaab leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhaqankiisa iyo munaafaqadda iyo boobka hantidu ay tahay midaasi noocaasa, haddana dad buu musuqmaasuq ku eedaynaya oo waxaan isqabanhayn. Madaxweynuhu sida uu socdo waxa weeyaan: anu madaxweyne aan ahay, waxaan dhacay iyo waxaan boobaya xaaraan ma ah, hanti ummadeedna ma ah, aniga waa ii bannaanta, adigana xaaraan bay kaa tahay oo kuma bannaano. Macnaha madaxweynaha waa sidaas. Sidaasi marka miyaa lagu garaysan karaa hadalkiisa musuqmaasuq kula dagaalanka? Waxaa kaloo la yaab leh bal waxa la musuqmaasuqay iyo heshiisyada iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ee la xaraashayo, dad kale oo Soomaaliyeed waxba kuma laha. Waa qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Meel kasta oo dhaqaale laga raadinhayo, qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo inta saaxiibka iyo inta dhaqaale shalay ku taageertay deymaha ku lahaa, waa intaasu. Dowladnimo Soomaaliyeed marka looma jeedo. Magacan dowladnimada Soomaaliya wuxuu noqday mid lagu ganacsanayo oo dhaqaale lagu raadinayo oo wax uun la raadsanayo, wax la boobo. Diblomaasiyad, horumarin dhaqaale dalka Soomaaliya oo la kobciyo, dal la xoreeyo, dhisid ciidan, waxyaabahaasi oo dhan halkaas ayaa la dhigay. Keliya maaragtay waxa weeyaan hebel qandaraaskeen siiya kalluunka inoo hadhay aynu xaraashno. Arrimo kaloo waaweyn oo ku saabsan kiiskii badda oo la soo celiyo, madaxweynaha Kenya uu bannaanka keenay shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintaasi ku garabsiinaya isagoo ka mahad sheeganaya ayaa iyadana soo baxday. Qaybtaas barnaamijyadeena kale ayaynu ku soo qaadan doonaa arrinta ku saabsan shidaalka iyo arrinta ku saabsan safarka Talyaaniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh.